Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hadlay ahmiyadda wadooyinku ay u leeyihiin dhismaha horumarka, xilli Madaxweyne Muuse Biixi uu xadhikajar iyo kormeer ku sameeyey qaybo ka mid ah xafiisyada wasaaradda gaadiidka Somaliland. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ayaa fariin u diray guud ahaanba shacbiga Somaliland, isagoona ku booriyey shacabka sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen dhismaha wadooyinka dalka.
Nina gurigiisa ciduma dhisto, nina hawshiisa ciduma qabato, Somaliland bay u taallaa. Marka horta shicib ahaan iyo dowlad ahaan waxa weeye inaanu isla garanno hawshaynu hor taallaa waa 9000 oo kilomitir oo waddo ah inaynu dhisano. Marka waxay nagu waajiba dadka aqoonta u leh inay qorshaha keenaan inta aan ku dhisanay waktigay qaadanayso. Somalilandna waxaa saaran inay isugu tagto inay waddooyinkaa dhisan karto. Su-aashu waxa weeye, ma dhisan karnaa mise ma dhisan karno? Jawaabtu waa caddahay oo waynu dhisan karnaa. Ummad baynu nahay xooggeeda hadday isu geyso wax qabsan karta. Waddo kastaa jidkay marayso inta degan ee nool ee ku nooli, hadduu qof waliba xooggiisa ku tabaruco inta uu karaayo, ka dhaqaalahayaana uu qeybtiisa ka qaato, dowladduna ay hogaaminta iyo abaabulka iyo tacliinta iyo aqoonta soo ururiso, aniga waxay ila tahay in aynu dhisi karayno ay caddahay. Bal waxaad u fiirsataa waddo kastoo aynu u baahannahay inaynu dhisno, dadka ku nool agaarkeeda maalintii ama sanadkii inta lacagtooda khasaaro ku baxdo ee ugu horeeya balwadda uu qaadku kamid yahay, ee sigaarku kamid yahay, ee tasarufaad kale aan loo baahnayna kamid yihiin ee faraha badan. Haddaynu intaa u duno wax ku qabsashada, waxbay inoo taraysa. Laba, intay nagaga baxda wakti iyo dhaqaale hawlo aan if iyo aakhira midna xog tarayn, dagaal joogto ah, khilaaf joogto ah, tartan aan loo baahnayn inay tartamaan laba magaalo isu jira 5 kilomitr, inay mid walba istilaa gaarkaaga waxu dhiso ma suurtoobayso. Gobol gobol ma soconayso, degmo degmo uma tartami karno. Somaliland ma kala lahaa gobol iyo hebel iyo hebel, waa wada Somaliland.
Dhanka kale, wareegto ka soo baxday aqalka madaxtooyada Somaliland oo ku saxeexan yahay madaxweynaha Somaliland ayaa maanta oo ay bishu tahay 22-ka bisha Juun 2020 waxa uu madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi wareegto madaxweyne ku magacaabay gudoomiyaha gobolka Togdheer, xilkaas oo u magacaabay madaxweynuhu Maxamuud Diiriye Xayd, waxaana hore mas-uulkani uga mid ahaa guddiga qandaraasyada Somaliland. Cabdishakuur Haybe, Kalsan TV, magaalada Hargeysa.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.